Halkani waa xarunta shirkadda Bilicsan oo ah shirkad soo saarta qalabyada dhismaha. Waxaa maanta soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka. Booqashada halkani ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa mid uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayay in uu ku dhiirigeliyo maamulka shirkadda Bilicsan si ay u dardargeliyaan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda. Waxaana maamulka shirkadda Bilicsan iyo maamul gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan sidii caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u yeelan lahayd boosteejooyin casri ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku sugaan gaadiidka kala duwan ee maraya waddooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee shirkaddani, isagoo indhendheeyey agabyada kala duwan ee shirkadda Bilicsan ugu talagashay in loogu sameeyo bosteejooyinka caasimadda. Waxaana uu ugu mahadceliyey maamulkani sida wadaninimada leh ay uga qayb qaadanayaan in ay maalgeliyaan magaaladoodii. Gudoomiyaha shirkadda Bilicsan, Mudane Maxamed Cali, oo warbaahinta si guud ula hadlay, waxa uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii caasimadda dib loogu soo celin lahaa bilicdii iyo haybadii ay berisimaadkii lahayd.
Bosteejooyinkan casriga ah ee caasimadda loo dhisayo ee bilicda caasimadda kor ugu qaadayso, mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka sida weyn ay uga qayb qaataan kobcinta bilicda caasimadda iyo in caasimadda la hormariyo, caasimadaha facida ay la tirsanto. Maamulka shirkadda Bilicsan waxaa sharaf weyn u ah inay la shaqeyso gobolka, himiladiisa iyo targetkuu leeyahay iyo kulliba ay kala shaqeyso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo dhankiisa warfidyeenada la hadlay, waxa uu dhiirigeliyey shirkadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala caasimadda ee ka qayb qaadanaya horumarada caasimadda, isagoo tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay ka go'an tahay sidii magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa horumarkeedii iyo bilicdeedii si ay ula tartamto caasimadaha dhigeeda ah.
Dhowaan maalmaha soo socoto waxaa caasimadda lagu xiri doonaa boosteejooyinkan casriga ah. Shacabkan waxaan ka codsanaynaa inay howlahaas nagala qayb qaataan, soo dhoweeyaan. Laba, waxaan rabnaa shacabka gobolkan in waxyaalahan muhiimka u ah bilicda caasimaddana inay nala ilaashadaan oo ay iyagana kaalintooda ka qaataan si aan wax loo yeelin, si dadka aan rabin magaaladan iyo bilicdeeda inay horumarto aysan waxyeelo ugu gaarsiisanin. Annagana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, sidaan hore u ballan qaadnay, magaaladan bilic noqoto.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta shirkadda Bilicsan, magaalada Muqdisho.